Waa dadkii ay xukumayeen. Raggiina carruurtaa sooriyaysa wata. Waxayna tusaysaa taasi dulqaad la'aanta xukuumadda Somaliland. Cabdiraxmaanow, adiga iyo Faysal iyo Xirsi iyo labadiinna xusbi caawa sidaa u kufsateen ka hadli mayno. Waa kow. Annagu maadaamaanu martida ka mid ahayna, cid aanu soo marti qaadnay dadka halkaa jooga, qofaan soo marti qaaday kuma jiro. Jin qofkii saara keena naga saare dee jinka saara. Hadday qabyaaladii jirto, adaa ka wasiira. Waxay u dhacday oo u muuqataa madal xisbi oo xisbiga Waddani ah, madal ma aha. Laakiin taa caawa kuma xisaabsaneyn xaflad. Kubaddu xaggayga ma taalo. Qayladu magaaladayda ka soo bilaabataayo, qayladu ninay didinaysa miihi. Waa isu dhowdihiin. Wasiir baaltee u sheeg intaasoo gaadhsii. Saaxiibayaal, waxaa diyaar u ah xafladda inaad qaylo ku damaysaan. Foolxumooyinkii qaar ka mida wasiirradu ay kaga cabanayeen waa foolxumada ka dhalatay dowladda ama xukuumadda ayagu matalaya. Maantana waxaynu isku haysanaa waa carruurta mustaqbalkoodii. Hadday Somaliland xumaato oo weji xun yeelato, isagay ku qoramaysaa. Muuse iyo xukuumaddiisu ilaa maanta kalsooni ma siin.